Maanta waxaan rabnay inaan ka hadalno arrin ku saabsanayd. Maanta waxaa loo ballansanaa furitaanka kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kulankiisii koowaad. Markii wariyaasha lagu marti qaaday xaruntii golaha cusub ee Villa Hargeysa, ayaa naloo sheegay ka hor intaan la gelin in wariyaasha lala kulmo. Sidaas daraaddeed waxaa naloo sheegay in hoolka cusub ee la dhisay ee Golaha Shacabka ay ku shiri doonaan uu yahay hool aad u cariiri badan, goob saxaafaddu ay istaagi kartana aan loo diyaarin hoolka. Sidaas aawadeed waxaana ku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan. Waxaa kaloo naloo sheegay in qorshe Golaha Shacabka uu wado ay tahay in qalab iyaga u gooni ah ay keenaan, kaamirooyin wariyaasha meel kore loo sameeyo, filinkii la duubo halkaa wariyaashu ay ka qaadan doonaan, laakiin waa wax soo socda waaye. Laakiin hadda maxaa xal ah ayaan weydiinay. Waxaa naloo sheegay in maanta aan iska soo saarno laba kaamiramaan si ay muuqaalka noogu soo duubaan, inta kalena ay iska baxaan. Waxaan u sheegnay in wariyaashu iyo warbaahinadu ay kala duwan yihiin oo xuquuqda muuqaalada xataa ay ku kala duwanaanayaan, taasna aanay suurtagal ahayn. Sidaas daraaddeed maanta golihii shacabka furitaankiisii kalfadhiga lixaad kulankiisii koowaad suurtagal ma aysan noqon, sabab la xiriirta in warbaahinta naloo sheegay meel loogu talagalay oo muuqaalada ka duubtaa inaana jirin. Laakiin annaka markiina la geeyey oo annaka iyo saddex weriyo kale noo ogolaaday inaan meesha soo aragno, waxaa noo muuqanayey in meelo badan oo wax laga duuban karo weriyaasha haddii loo ogolaanayo inay jiri kareen, sida qaybaha gadaale, qaybaha geesaha ah, inay jiri kareen in weriyaasha kaamirooyinka suumka fiican leh ay wax ka duuban karaan. Waa haddii la rabay in weriyaasha ay wax duubtaan oo caqabad aan loogu dhigay inaan baarlamaanka iyo xildhibaanka iyo guddoonada loo dhexeeyo. Marka maanta waxaa dhacay inaanan kulankii aanan ka qayb gelin sababa la xiriira in wariyaashii maanta loo sheegay in laba kaamiramaan ay iska soo dhex bixiyaan, innaguna ku qanci weynay. Marka guddoonka golaha iyo dhammaan xildhibaanada waxaan u sheegaynaa in arrintaas haddii wax laga qaban karo wax laga qabto oo wariyaasha loo ogolaado, way heli karaan meel ay muuqaal ka duubtaan. Codsigaasna waan soo gudbinaa. Saaxiibada kale ayaa iga dambeynaya. Waa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innagu waxaan ka mid nahay wariyaasha ee baarlamaanka ka shaqeeya ee soo tabiya wararka golaha shacabka. Sidaas darteed xalay waxaana lagu casuumay inaan ka qayb galno kulanka koowaad ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka, si halkaas aan wararka uga soo tabino. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii fariimaha loo soo diray ee lagu casuumay golaha shacabka, laakiin saakay markii aan tagnay xarunta Villa Hargeysa oo markaasi lagu furayey kulanka baarlamaanka, waxaa noola diiday in halkaas aan wararka kasoo tabino sababo la xiriira goobta oo noola sheegay inay ahayd goob ciriiri ah oo wariyaasha aanan deeqaynin. Waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuban karno, laakiin guddoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan warar ka soo tabino. Sidaas darteed inagu haddii aan nahay wariyaasha waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in golaha shacabka wariyaashii laga soo celiyo. Guddoonka iyo baarlamaanka iyo guddiga saxaafadda ee golaha shacabka waxaan ka dalbanaynaa inay arrintan wax ka qabtaan, saxaafaddana loo ogolaado in golaha shacabka ay kasoo hadlaan. Oo markaasi sidoo kale waxaan ka xunnahay in saakay aan ka qaybgeli weyne kala fadhigaasi, maadaama aan inagu nahay wariyaashii dadka usoo tabinayay kulamada golaha shacabka iyo waxyaabaha ka dhacayo. Waxaan dalbanaynaa in arrintaas wax laga qabto, lagu laabto, islamarkaana loo sameeyo meel wariyaasha ay wararka kasoo tabiyaan. Waa mahadsantihiin.
Waa maalin kale oo culays ay dareemi karayaan suxufiyiinta madaxa bannaana ka shaqeysa Muqdisho. Maanta wariyaalan ka mid ahaa waxaan tagnay xarun cusub oo gudaha Villa Hargeysa ay ka samaysteen ama laga dhisay xildhibaanada golaha shacabka. Guddoonka u qaabilsan warfaafinta golahu wuxuu aada iskugu daya bal suuragalnimada culaysyo jira inuu nala wadaago la xiriirtay in meeshu ay yar tahay, in suxufiyiinta meesha aysan tegi karin, in guddoonka uu isku dayo inuu diyaariyo kaamirooyin in lasoo duubo kadibna wariyaasha dib loogu soo diro. Arrintan hore waxay kaga jirta xafiisyada dowladda ugu sarreeya. Golaha shacabka waxay ahayd meesha keliya suxufiyiintu ay tegayeen, dadka kale si duwan xildhibaanada warbixin laga soo duubi jira si maalinle ah.
Haddii arrinta hadda taagan ee guddoonka uu leeyahay, gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsan warfaafinta, inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo, in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada golaha shacabka ee kala fikirka duwan ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo, marka loo eego aqalka sare meesha uu ku shaqeeyo golaha shacabka ee hadda loo sameeyey waxba kalama duwana. Haddana aqalka sare wuxuu isku dayaa bal suxufiyiintu inay tagaan, inay war soo tabiyaan, access bay helaan. Marka waxaan ka codsanaa baarlamaanka oo aan dhihi lahaa golaha shacabka in suxufiyiinta madaxa bannaan ay u oggolaadaan in halkaas ay tagaan, sida ugu macquulsan ugu suuragalnimo badanna suxufiyiintu inay war u helaan, laakiin aysan suuragal ahayn ama ay adag tahay matalayaashii golaha shacabka in fadhiga golihii ay sameynayeen maalinlaha ahaa ama todobaadlaha ahaa aysan wariyaashu goobjoog ka ahayn. Waa culays kale oo suxufiyiinta iyo helidda xogaha baarlamaanka ay adkaan doonto, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan isku dayey oo aan ku idhi maaragtay suuragalnimada wariyaasha raadiyaasha wato ee aan kaamerooyinka ahayn, iyada naftooda waa loo soo duuba, waa lasoo dira. Sida waxaa nagu dhahayo xildhibaan Khaalid Macow oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka. Marka waxaan ugu baaqayaa golaha shacabka iyo dhammaan hay'adaha intan ay qusayso in bal dib loo eego si suxufiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta madaxa bannaan ay halkaas u tegi lahaayeen ugana soo tabin lahayen waxaa ka jira xaqiiqda. Waa mahadsantihin.